Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guulida ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka laaday lambarada barnaamijkan ka doorkan sugan guud mutan isan kahayna mayba markaasi kumid ah Marco Rubio waliba markaasi iska wajahaya Roma sis markaasi indejiya xiisada Mareykanka iyo waliba Yurub. Barnaamijka sinkaana soo kale Israa'iil waliba iyo maxkamadii horjeetay lama markaasi ololeys ama lama qof oo ololeysa markaba Flotilla Gaza oo markaasi ku tirsan. Barnaamijka sinkaana guulida dan waa shirkadda Mareykanka MSC waliba ya furtay khad cusub oo markaasi iskiro Yurub iyo waliba Bariga Dhexe. Barnaamijka kuguulada dandan soo kale Ruushka iyo waliba Ukraine waliba yaan markaasi isweydaarsaneen weerar culus oo markaasi drone si waliba gantaale ah. Haddaba may xaaladda inta marahayta yaan markaasi barnaamijka sinkaana ka dhawaada.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeegga Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga eh. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeegga Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakadda isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Nasnamo felahminima markaasi intay xataa waqtiga keedinta shanta bala shanaad 2026 landoraas landoro kofisan ka dhawaada barnaamijka mara caalamka wartalka laaday. Kabalow Ruushka iyo weliba Ukraine weliba iyo markaasi isweydaarsaneen weerar culus drones iyo weliba gantaalada markaasi laga isticmaalo. Ruushka iyo weliba Ukraine weliba markaasi axadiyo isweydaarsaneen geeg hayta weerar culus oo iyo markaasi ka adeegsanayeen boqolaal diyaarado duuliyo aan lahayn iyo weliba gantaala, iyadoona dagaalka dhulka loo darar is markaasi sidoo kale isu markaas xaykoo sii xoogaysadaaye. Weerar ku dhihi Ukraine iyana sababeen dhimasho iyo dhaawac, gaar ahaana magaalada Kherson ee gobolka Sumy. Meel Ukraine iyo sheegtay inay markaasi beegsatay kaabayaal shidaal oo iyo markaasi Ruushka ay leeyihiin oo kiyaala badda madow. Ukraine iyo weliba ay sheegtay inay haridii ku dhawaad 249 drones oo iyo kumid ah 268 oo Ruushka is hadari, iyadoona Ruushka is adeegsaday gantaalo iyo noocyo kala duwan oo drones ah waan laha kuridii dhowr gobol. Dhinaca Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay inay markaasi harideen boqolaal drones oo Ukraine yeelata, hana soo naqarad kumid ay markaasi diireen Moscow iyo weliba Crimea, iyadoona sidoo kale ayaa la sheegay dabku ka hay qaar kumid ah goobo la baagsaday. Dagaalka dhulka iyaguna weli iyo weliba isoo koo dareera bariga Ukraine ayaana ku darar, iyadana lamada dhinac iyo sheegada hayaan guulo iyo weliba khasaare kanba kan kala dusudeersiiya. Dagaalkan isu gale marxalad ka tirsan waa weeraro fogfog iyo weliba drones meelo dadaallada nabadeed iyo markaasi eena markaas hakad iyo ka jaraan.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qalliimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qalliimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Shirkadda maraakiibta MSC oo markaasi furtay khad cusub oo markaasi la iska hirow Yurub iyo weliba Bariga Dhexe. Shirkadda MSC oo ah shirkadda inkaweyn ee qaadasa konteenarada caalamka yana weliba ayaa ka dhawaaqday in iya daah furtay khad maraakibeed oo cusub oo iska hirow dekedda Yurub iyo weliba Bariga Dhexe, iyadoona sii marahayaan Sacuudi Carabiya. Tallaabadan ayaana muujiyaysa isbeddel degdeg oo iyo ka kooyan waddooyinka ganacsiga badda ee gobolka xilliya jiraan carqalado saameeyo maraakiibta marinka Hormoza. Shirkadda waliba ay sheegtay in adeegan cusub oo markaasi laka magacaabo khadka degdega ee Yurub ee badda cas Bariga Dhexe isu daboolow baahida sii kordhayta ee gaadiidka badeed ee markaasi indhexeeya Yurub iyo weliba badda cas, iyadoona la tixraaco xaaladda hadda ku jirta Bariga Dhexe. MSC waliba intaas ka dartay in khadadkan iyo biyo doona adeegyo gaadiid oo liniska helo kora hufan islamarkaasna tartan leh, soona hagaajiya waqtiga safarka, islamarkaasna siiyo xalal waa dabacsan ama xalal dabacsan oo iyo noocyo kala duwan oo xamuule. Sida qorshe uu siiyey khadkan cusub waliba si toos ah iskeli doona dekedo waaweyn ah Yurub iyo weliba dekedo King Abdullah iyo Jeddah iyo weliba Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dekedo Aqaba ee Jordan. Badeecado xamiilaskooyanyana waliba markaasi isu dhul liinksii qaado doona dalalka Khaliijka. Badeecado hadireen dekeda King Abdullah ayana markaasi liinsii qaado doona Riyaad iyo weliba Damaam.
Kureedna liin gudbii doona Baxrayn, Qatar, EU iyo weliba Kuwait, taasoona xoojiyaas iskiilka ganacsiga Khaliijka. MSC yana hadda maamulaas qiyaasii 21.2% suuqa caalamiga iyo weliba gaadiidka konteenarada. Tallaabadan iyo weliba koyasay xilliya markaasi sii korayaan walwalka ka saabsan xakadka kooyo ganacsiga weliba tamarta caalamiga sababo la xiriira xiisada gobolka iyo weliba saameynta kagaalada koran maran biyoodka Hormuus.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Israel weliba yan markaasi maxkamadii horjeegtay lama qof oo markaasi ololeyeesa waa Flotilla Gaza ku tirsan. Lama ololay ajanabi oo markaasi kuma tahay dadkii saarnay maraakiibtii Flotilla oo markaasi indarartay Gaza yana la sheenay Israel silin waraysi kureedna markaasi ku hor muuqdaan maxkamad ka taala waa Ashkelon, siye sheegtay hay'adda xuquuqda doodasa. Flotilla oo markaasi koobanayd in ku badan 50 markab waana ku ambaxaan Yurub yana ujeedada ahay jebinta go'doomintii Gaza iyo weliba gaarsiinta gargaar. Ciidamada Israa'iil yana qabadeen yadan markaasi kasuun biyo caalami oo markaasi meelan dhow Greega, walibana sheegan in markaasi qabadeen 175 qof. Seif Abukashek iyo weliba Thiago yaana la horjeeyay maxkamad, iyadana dowladda Israa'iil codsatay in markaasi la kordhiyo xabsiyo. Lamada waliba ay sheegan in markaasi la kulmeen tacdiyo weliba nin la qabaday kureedna markaasi la jeeyay Israa'iil. Israa'iil iyo weliba ka eedeeyay lamadan lam inay xiriir leeyihiin ururo la saaray una qabateen oo la magacaabo Popular Conference for Palestinians Abroad, kaasoona la ka eedeeyay in markaasi xiriir isula lahay Xamaas meel Isbaanya diideeda magaasi. Qabanqabyaalka Flotilla sheegeen in la qabaday iyadana markaasi ku Gaza qalab yoona markaasi la burburay dhacdan iyo koyas, iyadana horey Flotilla markaasi liinkuma tahay ama markaasi kuma tahay la qabad 2020, taasoona muujinaysa xiisada sii dheeraatay markaasi ka saabsan Gaza.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Ugu dambeyntii, Marco Rubio waa xogayaha amuro banaanka ee Mareykanka weliba is markaasi ka wajahanya Roma si is markaasi saxan dejiye xiisada Mareykanka iyo Yurub. Xogayaha amuro banaanka ee Mareykanka Marco Rubio iyo weliba markaasi isu qorsheeyahay in toddobaadkan isu safar Roma si uu hagaajiyo xiriirka qabow ee dhexeeya Mareykanka, dowladda Talyaaniga iyo weliba waa Vaticanka. Safarkan iyo weliba isu ka beeganya sanad guurida hal sano ee markaasi xilka Pope Leo. Rubio yaana la filan is markaasi isla kulamo xogayaha Vaticanka ee Pietro Parolin iyo weliba wasiirka umuro banaanka ee Talyaaniga Antonio Tajani. Weliba sidoo kale isu codsaday kulan usulawalada ra'iisul wasaaraha waa Giorgia Meloni, laakiin weli mal xaqiijina. Xiisadan iyo weliba ku dhalatay kureed markii Donald Trump uu dhaleecayay hogaamiyaalka Yurub iyo weliba Pope Leo, gaar ahaana kureed hadaladii la kacanbaarayay dagaalkii Mareykanka iyo weliba Israa'iil ee Iiraan. Trump iyana sidoo kale ka hanjabay inuu ciidamo Mareykanka is markaasi kula baxo dalal iyo kumid yihiin Talyaaniga iyo weliba Spain. Wararkan ayaa sheegeen in safarka Rubio iyo isku day la kadejiyo xiriirka, inkastoo arrintan laga tilmaamay to adag. Weliba kaloo jira khilaafaad markaasi la xiriira ammaanka badi weliba doorka dalalka Yurub ee dagaalka Iiraan, iyadoona Talyaaniga isu diiday in markaasi saldhigga isa siis la isla adeegsada duulimaadyo military. Pope Leo yaana horey in sheegay inuu markaasi ku baqadaana ama markaasi cadaadis Mareykanka isku koyo, isla markaana sii wada doona cambaareynta dagaalka Iiraan. Safarka Rubio sidaa daraaddeed lin aragay dadaallada diblomaasiyadeed oo la kaxaliyo xiisadda sii kordhayta ee dhexayta Mareykanka iyo weliba xulafada Yurub. Guud ahaan maraysaninka barnaamijka Mar Calam wartarka ladan askar sanadilista Maxamed Dhin kamarada uu soo saaray MK Sanayta barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ogeysiis, ogeysiis. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.